Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oo aad ku daawan doontaan intiisa ugu badan wararkii ugu dambeeyey ee weerarka lagu qaaday Iiraan. Dowladaha Maraykanka, Israa'iil ayaa goordhow weerar culus oo qaraxyo ah ku qaaday gudaha dalka Iiraan, iyadoo bambaanooyin laga maqlay guud ahaan magaalada caasimadda ee Tehraan. Sidoo kale Iiraan ayaa jawaab ka bixisay bambaanooyinkaas lagu soo weeraray, waxayna weerartay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalka deriska la ah Iiraan ee u badan Khaliijka Carabta. Qodobkaas ayaa u badnaan doona muuqaalkeena maanta, balse sidoo kale waxaad muuqaalka ku daawan doontaan xubnaha Golaha Mustaqbalka oo isaga tegaya magaalada Muqdisho kadib fashilkii ku yimid shirkii iyo wadahadaladii ay kula jireen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, oo qoys ka taagan la hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa uuna sheegay inuusan dib dambe ula fadhiisan doonin kadib wadahadaladii ugu dambeeyey ee fashilka ku dhammaaday ee la yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobadaas ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee daawadeel kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusubtahan, subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilaabnay sidaan horey u sheegnay, waxaa maanta muuqaalkeena intiisa badan aan uga hadli doonaa weeraradii hareeyey Tehraan iyo Israa'il. Dowladaha Maraykanka iyo Israa'il ayaa goordhow weerar culus oo qaraxyo ah ku qaaday gudaha dalka Iiraan, iyadoo bambaanooyinka laga maqlay guud ahaan magaalada caasimadda ee Tehraan. Sarkaal sare oo u hadlay Maraykanka ayaa u sheegay Aljaziira in weeraradan loo fuliyey sidii howlgal ciidan oo wadajir ah, kaasoo gobolka isugu keenay raxan aad u ballaaran oo diyaaradaha dagaalka ah iyo maraakiibta dagaalka ah, si la iskugu dayo in cadaadis lagu saaro Iiraan inay heshiis ka gaarto barnaamijka nuclearka. Dhankeeda, wakaalada wararka ee Associated Press ayaa tabisay in weerarka ka dhacay caasimadda Iiraan uu ka dhacay meel u dhow xafiisyada hogaamiyaha sare ee Ayatullah Cali Khumeyni, waxayna wararka qaar sheegayaan in Ayatullah Cali Khumeyni lagu beegsaday weerarkaasi uu ku geeriyooday, balse war rasmi ah ilaa hadda kama uusan soo bixin. Sida uu sheegay sarkaalka ay soo xigay Reuters, Ayatullah Cali Khumeyni kuma sugna Tehraan, waxaana loo wareejiyey goob ammaan ah, ayuu yidhi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isna qoraal soo saaray ayaa ka hadlay weerarka, wuxuuna xaqiijiyey in Maraykanka uu ku lug leeyahay howlgalka socda laguna beegsanayo bartilmaameedyo muhiim ah. Trump ayaa sidoo kale ku daawacay muuqaal 8 daqiiqo ah bartiisa bulshada ee Truth Social, isagoo sheegay in ay burburin doonaan gantaalada Iiraan iyo warshadaha hubka ee dalkaasi. Ilaa iyo 30 bartilmaameed oo ku yaala dalka Iiraan ayaa ilaa hadda la duqeeyey, oo ay ku jiraan guriga madaxweynaha Iiraan iyo wasaaradda sirdoonka Iiraan. Bartilmaameedyadu waxay ahaayeen hogaanada ugu sarreeya ee dalka Iiraan, oo ay ku jiraan madaxweynaha dalkaasi, hogaamiyaha guud ee Ayatullah Khumeyni iyo taliyaha sirdoonka. Trump oo muuqaal soo duubay ayaa xaqiijiyey in Maraykanku uu bilaabay olole military oo uu ka wado dalka Iiraan. "Ujeedkaygu waa inaan difaaco dalka Maraykanka iyadoo meesha laga saarayo hanjabaadaha soo socda ee ka imaanaya taliska Iiraan, oo ah koox xun oo aad u adag oo aad looga cabsado. Maanta Iiraan hadalkeeda aad ayuu u kooban yahay, ficilkeeduna waa uu badan yahay, waxa ayna weeraro xoogan ku ekeeyeen dalalka Khaliijka ama Bariga Dhexe." Waxay u muuqataa in Iiraan ay cashir weyn ka baratay weeraradii sanadkii hore lagu qaaday dalkeeda, kadib weerarkii saakay lagu qaaday gudaha Tehraan, gaar ahaan xarumaha guriga madaxweynaha, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska sirdoonka, iyo sidoo kale dhismo uu lahaa hogaamiyahoodii Khumeyni. Ayaa Iiraan waxay taas kaga jawaabtay inay weerar toos ah la egtaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Baxrayn, Jordan, Dubai iyo Qatar. Iiraan wakhtigan iyagaa weerar ah, waxayna sheegeen in dagaalka aysan iyagu bilaabin, laakiin go'aanka dhammaadka dagaalka ay iyagu qaadan doonaan. Sidoo kale waxay weli Iiraan weerar ku haysaa gudaha Israa'iil, halka Iiraan qaybo ka mid ah weli laga maqlayo qaraxyo xooggan oo duqeymo ah. Xaaladda Bariga Dhexe waa mid faraha ka sii baxaysa saacadba saacadda ka dambeysa. Iiraan oo caraysan ayaa isku mar ku riday gantaalaha balastiga ah wadamada Israa'iil, Baxrayn, Qatar iyo Dubai iyo Sacuudiya. Sidoo kale gantaalaha Iiraan ayaa gaaray magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudi Carabiya. Qaraxyo xoogan ayaa laga maqlayaa gudaha dalka Baxrayn. Iiraan ayaa sheegtay in gantaalo ay ku weerartay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalkaasi. Dalka Qatar ayaa iidana sheegtay inay soo rideen gantaal Iiraan soo gantay oo ku wajahnaa caasimadda Dooxa. Shacabka Israa'iil ayaa dhulka hoostiisa kaga gabanaya gantaalaha Iiraan ay soo rido. Wasaaradda difaaca ee Imaaraadka Carabta ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay ku xaqiijisay in dhulka Imaaraadka Carabta lagula beegsaday gantaalo balastig ah oo ay Iiraan soo riday, islamarkaana nidaamyada difaac cirka ay ku guuldareysteen inay soo ridaan tiro gantaalo ah, balse qaarkood ay qabteen. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in jajabkii gantaalaha uu ku dhacay deegaan la degan yahay oo ku yaala Abu Dhabi, taasoo sababtay khasaare hantiyadeed iyo dhimashada hal qof oo asal ahaan Aasiyaan ah.
Wasaaraddu waxay sidoo kale caddeysay in beegsigan uu yahay xadgudub cad oo ka dhan ah madax bannaanida qaranka iyo sharciga caalamiga ah, islamarkaana ay dowladdu xaq buuxda u leedahay inay ka jawaabto ayna qaaddo dhammaan tallaabooyinka laga maarmaanku ah si ay u ilaalisato dhulkeeda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Iiraan waxay u muuqataa inay adeegsanayso awooddeeda oo dhan si ay u joojiso duulaanka wadajirka ah ee Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo markii ugu horreysay ay si wadajir ah Iiraan u weerarayso dhulka ay haysato Israa'iil iyo dhammaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Khaliijka. Sidoo kale, inay Iiraan beegsanayso fagaarayaal ay ku jiraan goobo dalxiis ah oo ku yaala caasimadda Khaliijka oo ay Dooxa iyo Dubay ku jiraan waa calaamad ku filan duulaanka ay la kulmayso Iiraan inuu yahay mid ballaaran, halka militari ahaan loo qaadan karo beegsiga goobaha dalxiiska ee caasimadda Khaliijka mid lagu mashquulinayo nidaamyada difaaca si Iiraan ay ugu suurto gasho inay khasaare gaarsiiso saldhigyada Maraykanka ee ku yaala dalalka Khaliijka, ama isku day la doonayo in fadhiga laga kiciyo boqoradda Khaliijka si ay Maraykanka ugu riixaan weerarada Iiraan ayna u joojiyaan. Xaaladda ayaa weli qasan, waxaana qaraxyo kale oo waaweyn laga maqlayaa waqooyiga iyo bariga caasimadda Tehraan, waxaana jira khasaare kala duwan. Muuqaaladeena dambe ayaanu kusoo gudbin doonaa isagoo faahfaahsan. Dhanka kale, qaar ka mid ah xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa lagu wadaa inay maanta ka ambabaxaan magaalada Muqdisho, iyagoo galaya safaro dhanka dibadda ah, kadib markii ay fashilmeen wadahadalladii ay kula jireen Madaxweyne Xasan Sheikh. Xubnaha oo u badan madax hore oo ay dib ugu laabanayaan dalalkii ay ka yimaadeen, maadaama ay suurtageli weysay inay heshiis buuxa la gaaraan dowladda dhexe oo ay isku hayaan hanaanka doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ka dhoofaya garoonka Aadan Cadde, isagoo dib ugu laabanaya Garoowe, halka xubnaha kale ay u jihaysan doonaan dalalkii ay ka kala yimaadeen. Wararka ayaa intaas kusii daraya in xildhibaanada kasoo jeeda Puntland iyo Jubbaland ay dhowaan laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka ay iyana geli doonaan safaro degdeg ah, ayna aadi doonaan magaalooyinka Garoowe, Boosaaso, Kismaayo iyo Nairobi oo ay ka bilaabi doonaan dhaqdhaqaaq culus. Ilawareedyo xilkas ah ayaa inoo sheegay in ujeedka socdaalkan uu yahay mid lagu xoojinayo mowqifka labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland oo kasoo horjeeda qorshaha wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyadan ayaa kusoo aadaya xilli si weyn isha looga hayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxa ayna dadka isweydiinayaan halka ay ku dambeyn doonto xiisadani, maadaama wakhtiga uu gabagabo yahay, haddana heshiis laga gaari waayey sida loo wajahayo wakhtiga kala guurka. Golaha Mustaqbalka ayaa horey u sheegay in kala aragti duwanaanshaha iyo ismariwaaga labada dhinac inay keentay oo ay sabab u ahayd in goluhu uu ku adkaystay in dastuurka kumeel gaarka ah ee 2012-ka uu yahay aas-aaska sharciga ee dalka u degsan, wax kabeddelkiisana uu u baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan yahay, halka dhanka kale ee dowladdu taas beddelkeed ku adkaysatay inaysan cidna u joojinayn wax kabeddelka siina wadi doonto. Arrinta labaad ee fashilka keentay ayuu golahu ku sheegay in sidoo kale ay ku adkaysteen in doorashada dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah la qabto iyadoo la raacayo sida uu dhigayo dastuurka dowlad goboleedyada iyo mabaadi'da dastuurka federaalka Soomaaliya. Taas beddelkeedna iyaduna waxay dowladda doonaysaa in doorashooyinka saddexda maamul goboleed lagu qabto sharciyad doorasho iyo habraacyo ku salaysan dastuurka wax kabeddelkiisa laysku haysto, waxayna taasi dhalisay in ugu dambeyn lagu kala tago shirka. Ugu dambeyntiina, Siciid Cabdulaahi Deni oo weli ku sugan Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dalka, isagoo qoyska muujiyey in wadahadal dambe oo lala galaa Madaxweyne Xasan Sheekh ay dhici doonaan. Siciid Deni oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey shirweynihii ay Jimcihii xubnaha mucaaradka ku yeesheen Hotel Jaziira ayaa weerar culus oo dhanka afka ah ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna sheegay in si walba loola hadlay uu ka biyo diiday xalka, islamarkaana uu iska sii wato shaqadiisa. Sidoo kale wuxuu soo jeediyey in aan dib dambe loola hadlin Xasan Sheekh, ayna soo dhammaadeen fursadihii wadahadalka, loona baahan yahay in laga tashado sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh horta wuxuu fadhiyaa gurigii ummadda, kursigii dowladda, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee askarta ahayd baana waardiyeynaysa, laakiin haddaad run u sheegtid iyo haddii kaleba waa uu iska faraxsan yahay, wuuna iska qoslayaa, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kale uu ku daray: "Aniga waan garan waayey si loola hadlo, waxaanse qabaa hadal dambe yaan loola tegin, way soo dhammaatay in loo aqli celiyo." Dhinac kale wuxuu soo hadal qaaday wax kabeddelka dastuurka oo uu ku dhaliilay baarlamaanka Soomaaliyeed, maadaama ay ka taagan tahay xiisad culus ayna kasoo horjeedaan Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in baarlamaanka kasii dhammaanayo muddoxileedkiisa, sidaas oo ay tahayna uu ka shaqeynayo sharci darro. "Waxaa mucjiso ah baarlamaan 6 bilood ka yar u hartay oo haddana dhahaya dastuurkii dalka oo dhan ayaan wax ka bedelaynaa. Inaan dalkan sharci iyo nidaam iyo dowladnimo ay ka jiraan ogaada," ayuu raaciyey.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadkii hore ay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ku aadanaa ismariwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka, kadib markii ay isku fahmi waayeen labada dhinac, taasoo keentay in shirka lagu kala tago. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.